Kani waa kaamka Duugane oo ku yaal duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ku nool boqolaal qoys oo barakacayaal ah. Marka aad gudaha u gasho kaamkan, durba waxay indhahaada ku dhacayaan dad la daalaa dhacayo duruufaha nololeed ee haysta dadka ku nool kaamka. Qoysaska ku nool halkani waxa ay ka soo barakaceen dagaalada qaraar ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xaaladda ku noolaanshaha kaam oo ah mid ay adag tahay nolosheeda ayay wajahayaan qoysaskani. Dadka halkani ku jira ayaa u badan carruur agoomo ah, haween, waayeelo iyo dad curyaamiin ah oo ay xaalad adag ku haysato kaamkan ay barakacayaasha ku yihiin. Guddoomiyaha kaamka Duugane ayaa ugu horreyn sheegtay in kaamkan uu dhisan yahay muddo 13 sano ah ayna ku nool yihiin barakacayaal la daalaa dhacayo duruufaha nolosha.
Kaamkan Duugane oo meeshaan ku yaalla oo kaam weyn ah oo 13 sano kaam ahaay oo abaarihii aan dhoweyn dadkii ku soo barakacay ah, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ahaay markii la dooranaya dadkii soo barakacay xooluhu ka dhammaadeen ah. Ilaa intaasna ay dad dhibaataysan iyo dad kale oonan iska bixi karin, aan iska bixi karinin, macnaha sida guriyoo kale, sida maxay ahaatay qarashaad kale aanaan iska bixi karin ayaa meeshaan ku soo aruuray.
Iyadoo sii hadlaysay guddoomiyaha kaamka ayay sheegtay in dadka ku nool kaamka ay u badan yihiin dadka la haybsooco.
Meeshaan waxaa u badan dadka la heebsoocay oo dadka kabaha tolo, haddana kaba la tolo aynaba jirinba oo kabihii ay iska $2 noqdeen, markay ka dhammaadaanna ay iska gadanayso. Marka xaaladooda bariga dhexa iska tahay. Aanan hadda muddadaas 4ta sano ah miidii kama hadlin, laakiin gudoomiyaha degmada waan gaarsiiyey cabashada oo waa yimidee meesha. Duqda magaalada cabasho waa gaarsiiyey, waa timiday. Gudoomiyaha gobolka cabasho waa gaarsiiyey, hay'adaha waanu gaarsiiyey. Hadda barakacii ugu dambeeyey oo ka yimiday dhinaca iyo Ceeldheer iyo Boocay ka yimid dad ahaa joogo. Haddii marka dadkii la heebsoocay ay yihiin, kaamkiina la midabta kooro oo koomanka kale wax waa la siiyaahe, calaf ilaahayna waa jiraa, laakiin wax dadaal aan la samaynin, hay'aduhuna wax dadaal ayna samaynin, maamulka gobolka Hiiraanna wax dadaal ayna samaynin. Waxaan cabasho dheer gaarsiina Hirshabeelle. Hadday maamulka gobolku ay ka xagaldaaceenna, hadda waxaan codsana ay macnaha inay ay soo gaaraan, ay dib u soo yagleelaan, ay bal mar labaad soo booqdaan iyo mar saddexaad dhibaatada meeshaan ka jirto. Aniga ma ka hadlin ebed, waa ii kow meydiyaan ka hadlo. Dadkaas baabaahan, dadkaas dhibaataysan, dadka waalwaalan, dadka cuuryaankaan roogsan karin, dadka agoomankaa ayaa dhacday inaan ka hadlo. Horey ugamaanan hadlin. Marka ismakaashato hay'aduna waxbay ka qaban kartaa, maamulkuna asaa maamuleh oo mas'uul ka ah wuxuu ka qaban karaa, laakiin aniga ka shaqsi ahaan waxba kama qaban karo.
Gabagabadii waxay ugu baaqday maamulka gobolka, hay'adaha samafalka iyo sidoo kale qof walba uu gacantiisa Alle wax soo geliyay in uu dadkani la soo gaaro wixii uu awoodo, maadaama ay la daalaa dhacayaan duruufta nolosha.
Marka maamulka gobolka soo bara saabka ugu weyn yahay ee duqda magaalada ugu hooseyso, waxaan codsana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inay dib u soo yagleelaan kaamkan Duugane. Dhibaato ba'aanaa ka jirto, dad waalwaalanaa joogo, dadaan roogso karinaa joogo, dadan dabshida karinaa joogo, dad 3 beri 4 beri hadday qadsan yihiin macalgada wax loogu keenaa, cidaa diriska wax ugu keenaanaa joogaan. Horeyna dad u arkay waa jiraan. Maamulka, hay'adaha gobolka waxaan codsana inay soo gaaraan ee si deg deg u soo gaaraan.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan kaamka oo aan wax ka weydiinay noloshooda ayay waxay yiraahdeen sida tan.
Dadayda Faadumo Faaraxa la yiraa, sanadkayguna waa 55 sano, ma yari.
Ilaahay idankiisa haddana inta la caawinahaa baan kow ka ahay. Lugaan laayahay, waan jabay, xayi ma lihi. Odagaygu waa 70 jir. Wax muslim siiye waxaan ahayn ma cuno. Runta Ilaahay baa igu og, waa xanuunsan yahay, madaxaa laga haayaa, dadka warwareero waaye. Kaamka waxaan ku noolnahay Duugane, 10 iyo dheeraadaan degannahay. Ilaahay idankiisa intii 6 bilood ama 7 bilooda wax haddana caawiya ma arag. 4 sano ma arag waxna caawiyo iyo waxaan hadda maaragtay ama raashin wada ama maaragtay hadda agab fiican oo lagu dhaqmo wada. Agabna waaba laga sii daran yaho. Ilaahay idankiisa dhibaato badanaa jirta, lugoolaa jira, waxaan ku leeyahay waayeelaa jira, indhoolaa jira, dad waalanaa jira oon baabuurta ka leexanayna kaamkaas ku nool, dad ku soo qaxaa jira, tiyo Halgan, tiyo maaragtay Ceeldheer. Ilaahay idankiisa 12 ruux. Ilaahay idankiisa risaq badan Allaha noo sahlo. Wixii wax tari kara, hadday ummad wax sadaqaysan yihiin, hadday haayad yihiin, hadday dad qarumaha koro Ilaahay wax ka soo siiyo oo ka dinqanaya dhibaatada iyo colaadda yihiin, Ilaahay idankiisa inay lasoo saacidaanaan rabnaa, inay lasoo saacidaanaan rabnaa. Khayr Allaha siiyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Jimcaale Xuseen Dhooraa la yidhaah. 80 sanaa ii goday, ma shaqaysan karo. Intaas waxaa ii dheer dad badanoo agoommana ama yatiimana ama cuuryaama ama dhimirka laga galayaa igu xidhiidha. Barakacna waa ahay. Meeshaan 4 sanaan degganahay. Biyomoog iyo baad wax igu saacido maarag, wax lacagu nooma soo dhacaan, dal iyo dibad wax lala ka siiyaa ma jiraan. Hayehe, marka waxaan codsi u ahay oon codsi labaad u ahay qoysaskaas. Aniga 18 qofoodaan ka koobanahay, 32 qofoodna labada 32 nafarna qolada kaleetaa eh oo ilmo yaryar uu ka buuxaan. Waxbarasho dugsiya wax ku jiro male, isgool wax lagu geeyo male. Ninkaas 90 jirka hooya ag yaallaa man wax aan ku daaweeyo amaan Xamar ugu qaadaan waayey. Marka codsiyaa nahay, codsiyaa nahay, muslim iyo gaal wixii wax lagu taraa. Muslimiinta waxaan uga codsanaynaa in laka soo gaaro oo lala soo caawiyo. Ilaahayaa caawin leh ee muslimka wixii dad u cancaaneeya iyo inta islaamahoo dhan malcan ruuxaan dhaafayna lama arkee. Meeshaas Ceel Shaale la yidhaho irkaanka Duuganaan joogaa, dhowr sanaan fadhiyaa, wax laygu soo saacidana ma jiraan. Sidii waa ka daran tahay. Haddaan la ka soo gaarin xaaladda ay noqotaray ku sugan tahay.